Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay mahadoo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sakhiray maalmaha iyo habeenada aynu ku dhex jirro. Allah subxaanahu wa tacaala inoo sahlay inaynu ismaqallo innagoo daafaha dunida ku kala nool. Daqiiqadaha kooban, walaalayaal, waxaan doonayaa naftayda iyo cid kastoo codkaygu gaadhayo inaan ku baraarujiyo bishan aynu ku jirraa inay tahay bishii Muxaram, sannadkii 1443-kii laga soo bilaabo hijradii Nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam uu ka soo hijrooday Maka, Madiinada u soo hijrooday. Bishan Muxaram waxay ka mid tahay afarta bilood ee xurmada leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka uu ku yidhi: "Minhaa arbacatun xurum." 12-ka bilood waxaa ka mid ah afar xurmo leh. Afartaas waa saddex isxiga oo bisha Dilqicda 11aad iyo Dilxija ee 12aad iyo Muxaram oo bisha koowaad ah iyo bisha toddobaad oo Rajab ah. Bishan markaa, walaalayaal, waxaa ku dhex jirta maalin la yidhaahdo Yowmu Caashuuraa, waa maalinta 10aad. Rasuulku sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam ummadda wuxuu faray oo u sunneeyey inay maalintaa ay soomaan. Intaan soonka la waajibinna iyada ayaa waajib ahayd in la soomo maalinta 10aad. Nebiguna sala allahu caleyh wasalam fadli aad iyo aad weyn buu u sheegay qofka sooma maalinta. Waxaana ka mid ah xadiiska Abu Qataadata Alansaari radia allahu tacala canhu, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Wa siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafiraha asanata alatii qablaha, an yukafira asanata alatii qablaha." Maalinta Caashuura waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu ixtisaabaya, ugu dhowaanayaa in sanadkii tagaye hore ay dhaafto oo Ilaahay ku dhaafo soonka maalintaa la soomo, laysugu dhaafo dunuubtii qofku uu la yimid sanadkii tegey. Dunuubtaasi ama ha noqoto mid waaweyn ama ha noqoto mid yar, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaafayaa, waayo naxariista Ilaahay waa waasic. Haddaanay ku saabsa, haddaanu qofku la iman dembi uu aadamo ka galay ama shirkiya gaalnimo waxa weeyaan aanu ku dhicin. Oo aadamuhu wuxuu u baahan yahay dee in wixii lagu dulmiyey, dembiga lagaga galay, in ama laga xalaashado ama loo celiyo. Shirkiguna dee wuxuu u baahan yahay qofkii inuu dib u soo islaamo. Marka labadaa waxaan ahayn ee dembi ah, Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu dhaafayaa soonka maalintaa la soomo. Waa maalin aad iyo aada u weyn. Waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse uu badbaadiyey. Waa 24, waxa weeye waa dhowr iyo toban saacadood oo soon ah oo ajarka intaa leegaad ku helayso. Haddaba sanadkan maalinta ay noqonayso waa laysku khilaafay, iyadoo laysugu khilaafayo dhalashadii bishu maalinta ay dhalatay. Dowladaha qaarkood waxay tilmaameen inay noqonayso maalinta Caashuura maalinta Arbacada ee 18-ka bisha aynu ku jirray sideedaad. Dowladaha qaarkoodna waxay tilmaameen inay Khamiista noqonayso oo 19-ka bishan aynu ku jirro. Sida sawaabkaay markaa waa maalintaa Khamiista ah. Qofkii Khamiistaa ku gaabsadaa, insha Allahu tacaala, maalintii waa haleelay. Qofkii labada cishaba israaciyana ka sii wacan, waayo rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam intaanu dhiman wuxuu ballan qaaday haddii uu noolaado inuu maalinta 10aad ama maalin ka horraysiin doono ama maalin ka dambaysiin doono. Marka maanta qofka Arbacada iyo Khamiista wada soomaa, sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu tamaniyeyna waa sameeyey, khilaafkii la isku khilaafayna waa ka baxay, ajarkiina wuu helayaa insha Allahu tacaala. Aynu ku dadaalno, walaalayaal, soonka labada maalmood, Arbacada iyo Khamiista. Qofkii wada awoodi waayaana maalinta Khamiista ha ku gaabsado. Qofkii soon hore lagu lahaa, soon farala lagu lahaa, maalintan wuu soomi karaa, Caashuuranimuuna u soomi karaa. Soontii hore lagu lahaana wakhtigii kale u fududaato ayuu soomayaa, wax dhibaataa isku keeni maayaan. Laakiin isma gudageli karaan oo soon laygu lahaa iyo Caashuuro ayaan u wada niyoonayaa, iyadu ma soconayso. Ilaahay subxaana wa tacala khayrka hayna waafajiyo, Ilaahay subxaana wa tacala khayrka haynoo fudaydiyo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.